Runtii amni istiqraar haddii lin helno, nolol raaxa lama helaw. Walamnu caynu lxayaat. Amniga nololo naftiya bab amniga ah. Haddii amni la waayo, nolol raaxa lama helaw, horumar mal helaw, mal tacbadaw, mal shaqaysadaw, diin mal baradaw. Xaqiiq amnigaas Ilaahay bii koro unin dadaala lani ku baahan. Amniga haddii maaragtay kow qeyb may saaranta amniga dowladdii mas'uuliyiinta saaranta, qiimna shacabka saaranta. Amniga haddana mas'uuliyad caam eh waay, dhammaanteena wada saaranta. Dowladda cadaalad iyo inay shacabka kalsooni siido yaa linku baahan yahay. Shacabka may linku baahan yahay niidsama inay is dowladnimadiis iyo nidaamshay ka ilaalsada yaa linku baahan yahay. Xaqiiqadii dadaal badan alla ka jara maalmo ogdin magaalada Baydhabo may ka sugnaa madaxdii qaranka. Marka hore anii wafte oo xildhibaano badan ha kooyni, markii dambena maynoo daba kooy madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya usiin ilaa hata niila roog. Ujeedadiisan roogna ma eta ini oo deegaanada Koonfur Galbeed, magaalada xarunta hata la ka shaqeeyo Baydhabo eta, ini amni iyo istiqraar ini ku jiraan, ini khilaaf liinka abuuran, ini dowladnimadii anduungna, ini maaragtay niid wanaag liskala noolada, yaadoo shuruucda degsan dalkana la ilaaliyo, yani dowladnimada nidaam la ilaaliyaa leeta. Yani waxyaalihii maalmoogeeta laha dhaafi masbiliyaata laha dhaafi la aragay oo kale yaa idinku argagaxi ummadda Soomaaliyeed geeka roog ani marlamaad dad shacab eh, dad walaali ehele iyo dhiijo isku deediyaan cadowka ummadaba baabi'iyow oo aragtay ummadda Soomaaliyeed baabi'inta gandaraas walhaqaadigna oo fakir shisheeye hambaarsan madii laku reebo ee argagixisada ah ini shacab kale Soomaaliyeed dhiig isku deediyaan. Runtii eed iyo eedaa dowladdan ku horjeeda wali ogaa dhammaanteen inuu arrintaas raallan ku haayo. Marka haddii oo la araga waxyaalo oo sheena kula arrimahaas, waliba liin baahanyaa si deganaan ah, aqle ah, ani liinku gudub. Madaxweynaha ilaa waqtigaas maynii la rooge anoo marka hore ogayteen 2 bilood 3 bilood barnaamijkaas wadaay ini noo galan siiyo arrimo dib u heshiisiinta iyo dowlad dhiska iyo amniga. Ani arday ogdiin gobollada kale waliha ku socda ogdiin ani gobolkan mase statekan Koonfur Galbeed nagada meel deganaasho kowka ah, isqoreynta kowka ah, lama ka eg usareynta dadaha balaa una lambar lama dhigaado nool ninku baahanyi. Marka arrimoogaas may ka suurtagalaas oona muwaafaqo helna. Haddiina muwaafaqo helna wal maalma isxureey kornaan, dad jarana ma nagadaanaan, nolol iyo xayaato wanaagsan oo raaxlena ma helaanaan. Marka waliba laninku baahanyaa wal kasta oo dhibaato sheenow ini lagu digtoonaado.